Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Juun ay sii galayso 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah fadeexad weyn oo dul hoganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ka farxisay markaa saacadihii ugu dambeeyey dhammaan markaasi dadkii Somaliland kasoo horjeeday iyo cadowga Somalilandba, iyadoo sidoo kale u muuqatay inay dhabarka ka jebinayso cid walba oo Somaliland taageeraysay ama guud ahaan markaasi ku farxaysay tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale fadeexadda xilligan dul hoganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaan soo qaadan doonaa, iyo inay ku dhiiran leedahay markaasi inay iska dhiciso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa markaasi arrinkaa guud ahaanba ka hortaagan ayaan eegi doonaa markaa Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo qorsheynaysa qorshayaal kale oo waaweyn ayaan soo qaadan doonaa oo dib habeyn loogu sameynayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, ciidamada Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey sheegay inay howlgal gaara ay sameeyeen, islamarkaana ay ku beegsadeen horjoogayaal iyo weliba madax sare oo ka mid ah kooxaha argagixisada ay la dagaalamayaan. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi howlgalka ay sameeyeen, iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Mareykanka oo isagu u muuqda inuu faraha ka laabtay wax walba oo ku aadan howlaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan wado, iyadoo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dooneyso inay caalamka kusoo jiidato arrinkaas. Sidoo kale waxaa dhinaca kale ay mucaaradku aada uga cabanayaan safiirka Midowda Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inay taageereyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay tilmaameen in ay jeebka ku ridatay Villa Soomaaliya markaasi safiirka u fadhida magaalada Muqdisho Midowda Yurub. Dhinaca kale, dunida oo dhan waxay saacadihii ugu dambeeyey indhaha ku haysay dooni kasoo sharaacatay wadanka Talyaaniga, si toosana ugu sii jeeda magaalada la go'doomiyey ee Gaza. Waxa ay markaasi sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda difaaca ee Yuhuuduba in la dili doono dhammaan dadka markaasi saaran doonidaasi. Dadka saaran doonidaasi waa dad caanka ah dunida oo iyagu u adkeysan kari waayey go'doonka saaran magaalada Gaza, islamarkaana waxa ay naftooda sheegeen inay u hibeeyeen dadkaasi reer Gaza, iyagoo doontaasi kusoo qaaday dhammaan wax walba oo magaaladaasi Gaza markaasi ay dadka jooga u baahnaayeen. Wixii markaa iyagu ay heli karayeen ay usoo qaadeen, islamarkaana waxay tilmaameen inay geyn doonaan gargaarkan magaalada la go'doomiyey ee Gaza. Dad badan oo dunida caanka ayaana saaran, oo ilaa iyo 8 qof ayaa doontaasi saaran. Dunida markaas waxay indhaha ku haysay warbaahinta caalamiga oo dhan markaas saacadihii ugu dambeeyay aada uga warramaysaa doonidaasi oo maanta ku beegnayd inay tagto magaalada Gaza, balse war ka soo baxay dhinaca Yuhuudda ayaa waxaa lagu sheegay in ay dili doonaan ama guud ahaanba ay uga digeen inay soo gaadhaan magaaladaasi go'doonsan ee Gaza. Sideedaasi qof waxay ku dhiiradeen, waxay ku dhiiran kari waayeen wadamada Carabeed oo dhan markaasi iyo dadkooda iyo macal markaasi dowladahooda iyo boqortooyooyinkooda markaasi guud ahaan haystaa lacagaha faraha badan ama maalqabeenada ah. Waxay ku dhiiran kari waayeen ayay ku dhiiradeen markaasi dadka iyagu intooda badan kasoo jeeda Yurub, balse hadda uu adkeysan la markaa biniaadantinimo awgeed xitaa gaadhay heer ay naftooda markaasi tilmaamaan in haddii ay ku waayaan xitaa ay tegi doonaan magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loogu mahadsanayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland kadib tallaabo ay qaaday. Waxaa soo baxday warqad tilmaamaysay in ay dowladda Somaliland kala laabatay aqoonsigii markaasi dalnimo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda wixii ka dambeeyay ay ugu yeeri doonto maamulka Muqdisho. Balse wasaaraddii arrimaha dibadda ayaaba ka daba imaatay oo sheegtay in qoraalkaasi uuna iyaga kasoo bixin, islamarkaana aanay wax shaqa ah guud ahaanba ku lahayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan yihiin, islamarkaana aanay markaa iyagu khuseynin warqadaasi. Waxaana ay kasoo jawaabayaan goor dambe oo warqadaasi ay markaa meelo badan tagtay, islamarkaana warbaahinta ay si toos ah u gashay warqadda la xidhiidha. Dad fara badan oo shacaba ayaana ka falceliyey guud ahaan oo aada ugu farxay in ay qaado markaas Somaliland tallaabadaasi geesinimada leh, iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi dagaal adag kula jirto dowladda Somaliland, meel walba oo ay Somaliland tagtana ka daba tagta, wax walba oo Somaliland markaasi ay samaysana ka falcelisa. Haddana waxaa laleeyahay Somaliland waxay ku dhiiran leedahay xitaa inay markaa iska dhiciso weerarada kaga imaanaya markaasi dhanka Soomaaliya. Haddaba warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa aada ugu farxay, islamarkaana aada markaas saacadihii ugu dambeeyey u laygareynayay, aadna markaasi uga falcelinayay dad badan Oo Somaliland kasoo horjeeday muddooyinkii dambe markaasi, oo ay kamid yihiin xitaa dad markaasi kasoo jeeda gobolka Awdal oo ugu weyn yahay Nimcaan Hilaac, oo markaasi isagu kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, balse muddooyinkii dambe u ololeynayay markaa in gobolka Awdal laga jaro Somaliland, sidoo kalena aada markaas Somaliland uga soo horjeeda, meelo badanna ah guud ahaanba kaga aflagaadeeya. Haddana waxa uu aada ugu faraxsanaa markaasi oo uu guud ahaanba la gareynaya qoraalka ay soo dhigeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale dad badan oo shacaba ayaa iyaguna u daatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana ay ku sheegeen in waxa ay soo saareen ay tahay markaasi wax guud ahaanba laga yaqiiqsado oo ay tahay in ay dib ula laabtaan haddii ay iyagu kari waayeen markaasi inay Soomaaliya iska dhiciyaan. Cid walba oo shacabka reer Somaliland ah oo u diyaar ah in markaas Soomaaliya la iska dhiciyo ayaa iska dhicinaysa ay leeyihiin, dadka idinku faraha ka qaada, maadaama aad markaasi xilligan gacan ku gabad ay noqotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa dad fara badan markaasi dadka ka bixiyey markaa faallooyinka kala duwan ay ku tilmaamayeen in Somaliland ay u muuqato in lagu qancinayo oon shacabka, oo shacabkana markaasi mar walba loo sheegayo in aqoonsiga uu imaanayo, aqoonsigii sanadkan gudihiisan keenayna. Marka waxa lagu ciyaaro ayay noqotay ayaa leeyahay qadiyadii dhammayd ee Somaliland ay muddada dhowr iyo soddonka sano ah ka markaasi guud ahaanba ka wardhowreyso in ay gaadho. Waxay noqotay wax markaasi la isaga ciyaaro oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadduba waxay ka dhigtay markaasi ciyaaro. Ilaa iyo hadda marka waxaa la tilmaamay xukuumadda Somaliland dhanka doorka arrimaha dibaddu inuu aada u hooseeyo, aadna markaasi u liito. Dadka hadda markaasi wasaaradda arrimaha dibadda horboodaya inaan ahayn markaasi dad ehel u ah oo wasaaraddaasi wadi karaya. Si kastoo xaalku hadaba, shacabka reer Somaliland aad ayay markaasi uga soo horjeesteen qoraalka ay soo saartay markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay qaadeen ciidamada Danab howlgal ballaaran oo ay markaasi ku beegsanayeen madaxyaweynta kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka ee ku dhuumanaya meelo kala duwan oo kamid ah markaasi koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in ay dileen horjoogayaal iyo dad madax u ah markaasi kooxdaasi argagixisada ah. Wararka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo telefishinka iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta dowladdu ay aada u tabinaysay, aadna markaasi loogu soo celcelinayay, halka dadka qaar ay ku tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay u muuqato inay arrimahani iskaga dulqaadaysa markaa cadaadiska iyo baresharka markaasi saaran ee wadamada reer galbeedku ay saarayaan, ee ay ku tilmaamayeen inay tahay dowlad fashilantay, dowlad fadhiida, dad aan doonayna markaasi in dowladnimo ay gaadhaan, oo dowlad markaa dhowr iyo soddon sano ilaa 40 sano ku dhawaad lagu tabcayo oo ilaa iyo hadda markaa dhinacna u dhaqaaqi lah inay tahay. Arrimahaas oo dhan markaasi oo dowladda Soomaaliya lagu karbaashay muddooyinkii dambe ayaa leeyahay hadda u muuqata inay isaga dulqaadayso culayska, iyo sidoo kale in xaalad halisa ayba ku jirto magaalada Muqdisho, oo haddii sidan lagu sii daayo ay kooxahaasi soo geli karayaan magaalada Muqdisho, maadaama hareeraha magaalada Muqdisho oo dhan markaasi ay isku ballaarinayeen muddooyinkii dambe. Laba saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaameen ciidamada Danab inay howlgal sameeyeen lagu beegsanayo kooxahaas argagixisada ah, ragga waaweyn ee markaa soo hagaya ee soo diraya markaa dhalinyarada. Dhinaca kale, mucaaradku waxay aada uga cabanayaan safiirka Midowda Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho, ay tilmaameen inay si toos ah ay uga tala qaadanayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay xitaa ka hor imaatay go-aankii ay soo saareen wadamada laysku dhaho markaasi C6-ka ama lixda markaasi dhinac ee iyagu siyaasadda Soomaaliya haga ama saameynta ku leh, oo aan hore usoo sheegnay markaasi inay kala yihiin Midowda Yurub, Midowda Africa, IGAD iyo sidoo kale wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Soomaaliya markaasi, oo ay guud ahaanba wadamadaasi oo dhan ama ururadaasi iyo lixdaasi qayboodba ay saameyn ku leeyihiin siyaasadooda. Haddaba waxa ay xoguhu sheegayaan in mucaaradku ay aada markaasi uga soo horjeedaan, islamarkaana ay warqad u direen dhinaca Midowda Yurub. Waxaana warqadan saxeexay ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Cabashadaasi oo ay u direen guud ahaan Midowda Yurub si looga bedelo markaa safiirka xilligan u fadhida magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in siyaasadda Soomaaliya ay faraha kula jirto, islamarkaana ay gacmaha la soo gashay oo ay aada u qasayso. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dunida oo dhan ay indhaha ku wada haysaa doonida kasoo sharaacatay wadanka Talyaaniga ee ay saaran yihiin sideedda qof ee iyagu dunida caanka ka ah oo Doonaya inay jebiyaan xayiraadda ay Yuhuuddu saartay magaalada Gaza. Doontan ayaa la waayey muddooyinkii dambe, waa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaana ay warbaahinta caalamku aada u tabinaysaa doontan iyo halka hadda la filayo inay ku sugan tahay. Waxaa hadda ay sheegayeen inay joogto weli xeebaha wadanka Masar, islamarkaana ay kusii wajahan tahay magaalada Gaza oo ay wax yar u jirto magaaladaasi inay gaadho. Ilaa iyo hadda waxa ay sidoo kale warbaahinta caalamiga ay tilmaamaysaa in doonidani ay bartilmaameedsanayaan ama ay raadsanayaan ciidamada badda ee wadanka Yuhuudda oo iyagu go-doon ba-an markaasi ku haya dadweynaha reer Gaza. Waxaana caalamka o dhan markaasi uu aada ula yaaban yahay in ay Yuhuuddu u hanjabtay oo ay sheegeen inay dili doonaan ama ay tallaabo ka qaadi doonaan in haddii ay soo gaadhaan guud ahaan dadkaasi marinka la go-doomiyey ee Gaza. Waxaa haddaba ay warbaahinta caalamku faaqidayaan oo ay sheegayaan in ay saddex midoo noqon doonto: ama in ay Yuhuuddu qafaalato doonida, ama in la dilo markaasi dhammaan waxa saaran oo dhan, ama sideedaasi qof ay la wareegaan markaasi mucaawanada saaran, iyo in ay iska noqdaan oo ay ka noqdaan markaasi wadanka Masar iyo halkaasi ay joogaan, gargaarkana ay ugu dhiibaan markaasi ciddii ay guud ahaan halkaasi ka helaan. Saddexdaasi mid ayay noqonaysaa. Balse waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in ay soo direen fariimo kala duwan oo ay ku leeyihiin: waxaan gaari doonaa marinka Gaza, ujeedka iyagu waa inaan gaadhno marinka Gaza, ma aha inaan macaawinada usii dhiibno dad kale, waxaana rabnaa in aan dunida horteeda markaasi ku dhimanno haddii aan dhimanayno. Waa arrin markaasi aada guud ahaan caalamka uga yaabiyey, dunida ayaana aada uga falcelinaysa. Waxaa laleeyahay geesinimadii laga waayey markaasi Carabta iyo Muslimiinta oo dhanba waxay u muuqataa inay muujinayaan dadweynaha reer Yurub oo iyagu geesinimaan hore loo arag markaasi muujinaya xilligan oo xaalad aada u daran markaasi ay ka jirto, halka dadkii dariska la ahaa ee walaalaha ahaayeen ee markaa ay Carabta isla ahaayeen, Muslimiinta isla ahaayeen, ay wax gurmada oo ay usoo dirayaan markaasi ayna jirin. Wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Carabtana waxaa u hanjabay wasiir yar oo markaasi wadanka ama guud ahaanba dadkaasi mashruuca meesha lagu abuuray ee halkaasi jooga kasoo jeeda ayaa u hanjabay oo sheegay inaanu iman karaynin. Waa wadamadii Carabeed iyo kuwii Muslimiinta ahaa oo dhan markaasi wasaaradahoodii arrimaha dibadda ayaa waraaqa loo wada diray, sidaas ayayna markaasi ku baaqdeen, halka sideedaasi qof ee shacabka ah ee markaasi aan wax markaasi dunida ay ka leeyihiin oo awooda ayna jirin ay naftooda u hibeynayaan oo ay markaasi dhimashada ka doorbidayaan inay daawadaan waxa ka dhacaya marinka Gaza. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.